Mukhtaar Robow ee ku sugnaa gobolka Bakool oo dagaal xoogan ku dhex maray deegaanka Abal oo 18 kilomitir u jiro Xudur.
Golaha wasiirada Soomaaliyana waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadda, kaasi oo dhowaan dib u eegis lagu sameeyey.
Dowladda Mareykankana waxay sheegtay in gobolka Jubbada Dhexe ku dishay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo horey u dilay askari Mareykan ah.
Kenya iyo Yugandha oo dagaalka Al-Shabaab dartiis ku helay hub ugu badan ee kaalmada.
Kulan golaha wakiilada Somaliland ay ka lahaayeen heerka uu bandowga ugu soo rogay saddex degmo Madaxweyne Muuse Biixi oo buuq ku soo dhammaaday.
Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in 23 dhalinyaro Soomaali ah oo ku xayiran dalka Liibiya la keenayo Soomaaliya Axadda soo socota ee 5ta bishan Meey.
Sarkaal la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa qeybta qaraxyada oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda.
Wararka Soomaalida ka baxsanna, ugu yaraan 15 askari iyo hal ruux oo shacab ah oo lagu dilay weerar ka dhacay bartamaha dalka Hindiya.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Khamiis, taariikhduna ay tahay 2da bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada wararka aad maqasheen Cabdishakuur Maxamed ayaa soo saaray. Aynu ku bilowno warka ugu horeeya ee warkeena. Zamzam.
Al-Shabaab iyo ciidankii Mukhtaar Robow Ali Ow Mansuur ee ku sugnaa gobolka Bakool ayaa dagaal xoogan ku dhex maray deegaanka Abal oo 18 kilomitir u jira magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Aadan Ibraahim.
Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolka, iskahorimaadka ayaa u dhexeeyey maleeshiyada daacaddu ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maleeshiyada daacaddu ah ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sugnaayeen tuulada Abal ee duleedka magaalada Xudur, waxaana ay weerar kala kulmeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Rasaas culus ayaan maqalnay, laakiin ma xaqiijin karo khasaaraha, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka oo magaciisa qariyey lana hadlay idaacadda Mustaqbal. Maleeshiyaad ka taageersan Mukhtaar Robow Abuumansuur oo la baxay Caaro Caaro ayaa ka gaabsaday dhinacooda inay ka hadlaan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ee dhimashay dhaawac leh. Dhinaca kale, ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah ku aadan dagaalkan oo kasoo baxay dhinaca xarakada Al-Shabaab oo la sheegay in weerarkaasi ay iyagu ku qaadeen deegaanka Abal. Carocaaro oo uu Mukhtaar Robow Abuumansuur 5 sano ka hor samaystay markii uu ka baxay Al-Shabaab ayaa fariisimo ka dhigtay deegaanka Abal oo 18 kilomitir u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Abuumansuur ayaa haatan xabsi guri ugu jira xukuumadda Soomaaliya, waxaana laga xiray magaalada Baydhabo bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, markaas oo u tartamayey doorashada musharaxnimada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mukhtaar Robow ayaa banaanbaxyo ay ka dhasheen xarigiisa, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay magdhow ka bixinayso. Dagaalka la sheegay inuu maanta ka dhacay deegaanka Abal waa midkii labaad oo dhex mara labada dhinac tan iyo markii uu soo dhammaaday ama isu soo dhiibay Mukhtaar Robow Abuumansuur dowladda federaalka.
Mahadsanid, Aadan. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadda, kaasi oo dhowaan dib u eegis lagu sameeyey. Kulanka golaha wasiirada goordhow ayuu ku soo gabagaboobay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu goluhu si aqlibiyad lahi u meelmariyey sharciga doorashooyinka oo muddo laga sugayey golaha wasiirada inay meelmariyaan. Sharcigan ayaa lagu wadaa in loo gudbiyo maalmaha soo socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa golaha shacabka iyo aqalka sare, si ay u meelmariyaan, islamarkaana madaxweynuhu uu digreeto ugu soo saaro. Ansixinta sharcigan ayaa lagu tilmaamay mid looga hordhacayo shirka wadatashiga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku leeyihiin magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland maalinta Sabtida ee soo socota, iyadoona madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay la tegayaan shirkaasi sharcigan. Ilaa iyo hadda lama oga nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sannadda 2020-ka 2021-ka, balse waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ku saabsan nooca doorasho ee madaxda dowladda Soomaaliya doonayaan inay dalkani ka dhacdo, inkastoo aan suurtagal ka dhigi karin in doorasho hal qof iyo hal cod ay waddankani ka qabsoonto.
Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in gobolka Jubbada Dhexe ku dishay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo horey u dilay askari Maraykan ah. Warkan iyo war kaloo ku aadan waa dowladaha Kenya iyo Uganda ayaa dagaalka Al-Shabaab dartiisa ku helay hubka ugu badan ee kaalmada ah. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa sii ambaqaadaya.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in gobolka Jubbada Dhexe ay ku dishay sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo horey u dilay askari Maraykan ah. Maraykanka ayaa sheegay in Cabdulaahi Jebiyow uu ka mid ahaa laba qof oo ka tirsanaa Al-Shabaab, 19-kii bishii lasoo dhaafayna ku dhintay duqaynu Maraykan ka geystay agaarka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Warbixin uu soo saaray taliska Maraykanka ee Afrika ayaa waxay ku sheegeen in Cabdulaahi oo ahaa hogaamiyaha kooxda hoobiyaashii Al-Shabaab, islamarkaana hogaaminayay weerarkii 8-dii Juun 2018 lagu qaaday ciidamo Maraykan oo ku sugnaa agaarka Baarsanguuni. Askariga Maraykanka ah ee dhintay ayaa ka mid ahaa ciidanka cirka Maraykanka, waxaana lagu magacaabayay Alexander Cornet, kaas oo 2010-kii ku biiray ciidamada Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegay in sanadkan 2019 33 weerar ka fuliyey gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ku dhinteen in ku dhow 300 oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa warbixinta Maraykanka lagu sheegay inuu tababaray ciidamada Danab ee dagaalka dhinaca dhulka ah kula jira Al-Shabaab, kuwaas oo taageero farsamo ka hela ciidamada Maraykanka ah. Warbixinta Maraykanka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab weli ay maamulaan 20% Soomaaliya oo dhan, una badan koonfurta iyo bartamaha iyo meelo ka mid ah Puntland. Dhinaca kalena, dowladaha Kenya iyo Uganda ayaa sare u kac dhinaca difaaca ah sameeyey sanadkii lasoo dhaafay, sida ka muuqata warbixin sanadeed uu soo saaray macadka SIPRI ee fadhigiisu yahay magaalada Stockholm. Kenya ayaa waxay sanadkii lasoo dhaafay militarigeeda gelisay $1 bilyan lacag ku dhow, taas oo isugu jirta qiimaha saanad militari oo isugu jira diyaarado dagaal iyo gaadiidka ay ka heshay waddamada taageera howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Waxaa kale oo jira diyaarado gacanta labaad ah oo ay ka iibsatay Maraykanka iyo Faransiiska, kuwaas oo qayb ka ah waddamada taageera howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa korarka waaxda difaaca lagu sababeeyey kaalmada militari ay ku hesho dagaalka Al-Shabaab iyo midda lagu daray miisaaniyadda dowladda, laakiin dhinaca Kenya miisaaniyaddeeda kama muuqato sannadda lagu kordhiyey gaashaandhigga. Uganda waxa ay heshay shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, waxaana ay ka heshay Faransiiska sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale Kenya ayna heshay shan diyaaradood oo helikobter ah. Dhammaantood waxay ku heleen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyaga oo qoray warbixinada ay ku dalbanayeen diyaaradahaasi si ay ugu adeegsadaan howlgalka AMISOM. Kenya waxaa kale ay dalbatay lix diyaaradood oo nuuca Airbus AS 550 C3 ah, kuwaas oo ah gacanta labaad, islamarkaana ay Kenya doonayso inay ku beddesho kuwa ay samayso Kanada oo ay hadda adeegsato. Isbeddelka dhinaca gaashaandhigga ee waddamadan ayaa Kenya geliyey kaalinta lixaad dalalka miisaaniyadda ugu badan ku bixiya difaaca qaaradda Afrika.
Mahadsanid, Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 23 dhalinyaro Soomaali ah oo ku xayiran dalka Liibiya la keenayo Soomaaliya Axadda soo socota oo ku beegan 5-ta bisha Meey. Dhalinyaradan Soomaalida, danjiraha Soomaaliya ee Midowda Yurub Cali Siciid Fiqi ayaa sheegay in 23-ka dhalinyaro ah ee ku xayiran magaalada Misraata Axadda loo soo qaadayo Soomaaliya, waxaana iska kaashanaya dowladda Soomaaliya hay-adda IOM. Waxaa kaloo uu danjiruhu sheegay in hay-adda UNHCR ay 20 dhalinyaro ah geysay Niger, halka 89 dhalinyaro ahna ay hay-adda hayso. 100 kalena waxaa socota diiwaangelintooda, waxaana laisugu geenayaa magaalooyinka Misrata iyo Sintan ee dalka Liibiya, maadaama caasimadda Liibiya ee Tripoli ay dagaalo ka socdaan. Guud ahaan dhalinyarada uu sheegay Cali Siciid Fiqi in dalka dib loogu soo celinayo ayaa waxay gaarayaan 232 qof, kuwaas oo habab kala duwan isaga diiwaangeliyey xafiisyada IOM ee dalka Liibiya. Toddobaadkan ayay ahayd markii hooyooyin Soomaaliyeed ay banaanbax ka dhigeen magaalada Hargeysa, kaas oo ay ku dalbanayeen in caruurtooda looga soo sii daayo xabsiyada waddanka Liibiya, balse haweenkaasi ayaa la xiray kadib marka ay madaxtooyada Somaliland ku banaanbaxeen.
Golaha wakiilada maamulka gooni-sutaaga ee Somaliland ayaa maanta oo Khamiis ah fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay xaruntooda magaalada Hargeysa. Sida ay xaqiijisay xogxeynta aqalka hoose, waxaa soo xaadirtay 107 mudane, iyada oo ay jiraan Kuwo kale oo sababo kala duwanay ku seegay fadhiga. Guddoonka aqalka oo qabsi dheer kadib si deg deg ah kusoo xiray fadhiga ayaa shaaciyey in kulanka Sabtida soo aadan loogu doodi doono xaaladda degdega ah. Tallaabada Muuse Biixi Cabdi geliyey degmooyinka gobolka Sanaag oo soconaysa 3 bilood ayaa ka dambeysay markii laba sarkaal oo ka kala tirsan booliiska iyo asluubta lagu qaarijiyey. Mawliid Macalin Aadan ayaa sii ambaqaadaya.
Fadhiga golaha baarlamaanka maamulka Somaliland ee xildhibaanada guurtida iyo golaha wakiilada ayaa waxaa soo xaadiray 107 xildhibaan. Waxaa ajanduhu ahay ka doodista xaaladda degdega ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku soo rogay saddex degmo oo ka tirsan gobolka Sanaag oo socon doonta muddo 3 bila.
Kuna saabsan xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay degmooyinka Garacadag, Celafweyn iyo Ceergaabo ee gobolka Sanaag, xaalad nabadgelyo darri oo ka soo cusbaanatay awgeed. Sidaa daraaddeed waxaan idiga rajaynaynaa inaad ka gudataan waajibaadkiinna dastuuriga sida waafaqsan qodobka dastuuriga ee 92. Xaalad deg dega markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyinka ka mid ah gobolka Sanaag, halis gelin kara nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalba ka geliyeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii codayntu bilaabatay, waxaa taageeray xaaladda degdeg ah ee deegaanadaasi lagu soo rogay 40 xildhibaan. Markii la rabay in gacanta loo taago inta diidan xaaladda degdega ah ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada fadhiga si deg dega u soo xiray iyada oo codayntii socoto. Intaas kadib buuq iyo sawaxan ayaa goobta hareeyey.
Golaha iska xidha.
Xildhibaanada ogol.
Gudoomiye, golaha iska xidha. 107 gudoomiye. Gudoomiye, golaha iska xidha. Hala fadhiisto. Xildhibaanada buuqaya, buuqaa joojiyeen. Xildhibaanada buuqaya.
Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo sabtida la furaya, fadhiguna waa xidhan yahay.
Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee diidan in xaalad deg dega lagu soo rogo saddexda degmo ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ka tiro batay kuwa ogol, waxaana dib loo dhigay codaynta xaaladda deg dega ah saddexdaasi degmo ee ka tirsan gobolka Sanaag. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa baarlamaanka Somaliland ku bogaadiyey inay ka hortageen waxa uu ku sheegay xukunka milatari ee gobolka Sanaag oo ay wado xukuumadda Somaliland.
Baarlamaanka waxaan ku bogaadinayaa in tallaabadaasi ay ahayd mid ay sharciyadda ugu hiiliyeen, mid ay shacbiga ugu hiiliyeen. Waxaan leeyahay baarlamaan dadkiina u hiiliseen, sharciga u hiiliseen, waxaana shacbigu uu xasuusnoon doonaa tallaabada taariikhiga ah ee qaadeen. Waxay u hiiliseen dhammaan shacbiga reer Somaliland, waayo xukunka degdegii kuma koobnaadeen gobolka Sanaag, gobollada kalea ku xigi lahaa, Awdal baa ku xigi lahayd. Marka inaad shacbiga la dareen noqoteen maanta waan idinku bogaadinayaa. Waxaa u hiiliseen guud ahaanba dadkii ku noolaa gobolka Sanaag.